Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu qabtay kulan ducaa ah oo qur-aan loogu akhrinayay mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneed ee ku geeriyootay maanta oo kale sanad ka hor, 24-ka bisha Julaay, weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan magaalada Muqdisho Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa nooga soo diray.
Markuu moolaca ay ka tegayeen iyo qaraxa.
Waxa uu ahaa kulan qur-aan akhris ah oo lagu duceynayay Allah u naxariistee mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo uu ku jiray duqii Muqdisho Injineer Yariisow, kuwaasoo sanad ka hor lagu qarxiyey xarunta dowladda hoose Xamar. Kulanka oo lagu qabtay Moolaca Macalin Nuur waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ehelada marxuumiinta, siyaasiyiin hore, duubabka dhaqanka iyo jamaacada masjidka Macalin Nuur.
Allu naxariisto, saantiisii aan ku soconnaa. Ilaahay inta noo joogtana Allah nooga yaallo. Haddii Alla yidhaahdo wax khayr qabano Allahna waafajiyo, dembigaynana Alle isku dhaafo.
Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur, wasiir doolihii hore madaxtooyada Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Cismaan Dhuubow ayaa sheegay in ay badin doonaan kulamada lagu duceynayo marxuumiintan.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkooda inta hadda fadhisa, rag iyo dumarba, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waa ka xanuunsanay sida la idiin sheegay. Maalintaas meeshaan xafladan ku qabnay oo nagala soo qayb galay guddoomiyaha, labada gabdhood oo guddoomiya degmooyinka ahaayeen, ayagana intay joogeen intay ka qadayeen, Allah u naxariisto. Sidoo kale Injineer Suuriya waa joogay. Qaar inta meeshaan ku sawiran, qaar badan oo kamid a maalintii meeshaan.
Maanta in aan kulleyba ballan qaadayno inaan inta kulleyba gudoomiyihii hore loo naxariiste, intaba mataqaanaa kulleyba waqtiga ayada la geeriyootaba, in aan kutaaba heer cilmi ah iyo kutaabo masaaxiif ah oo tiro ah inaan u bixinayno, taa iyadana aan doonayno inaan masaajidada degmooyinka gobolka Banaadir ay gaaraan. Kulley waxaan malaynaya dhagacaddaa hortaya fadhiya inay noqon doonaan kuwa kulleyba ay aad mas-uuliyadda si gaar u qaadi doonto oo meeshay noqotoba ama degmooyinka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joogteeyo kulamada lagu duceynayo marxuumiintaas.
Annagoo og ee haddaan la dagaalanno iyo haddaanaan la dagaalaminba inaynan maalinteena dhaafayn, sida Ilaahi subxana wa taala qur-aankiisa ku sheegay. Marka culimmada halkaan isugu timid, mas-uuliyiinta, waa u wada ducaynaynaa dhammaanteen marxuumiinta halkaan ku sawiran oo maantii xasuustooda aan isugu nimid inaan ugu ducayno. Mas-uuliyiin badan ayaa gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba ay cadowgu ka laayeen, waa la wada og yahay. Dhammaantood Allah u naxariisto, aan u wada ducayno dhammaantood, cadowgeennana aan garanno, aan meel uga soo wada jeesano biidni Illaahi alkariim.
Muddo sanad ayaa laga joogaa geerida Allah u naxariistee ee mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo uu ka mid ahaa duqii Muqdisho Injineer Yariisow. Ilaa hadda dowladdu ma aysan soo bandhigin caddeyn rasmi ah oo quseysa ciddii ka dambeysay ee dilkaasi. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.